Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idin soo jeedinaya anigoo Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roonle aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland oo kulan la qaatay guddiga amniga ee gobolka Bari. Xisbiga mucaaridka ah ee wadaniya Somaliland oo tallaabo axmaqnimaha ku tilmaamay joojinta gaadiidka fitista loo yaqaano oo ay xukuumadda Somaliland dhowaan joojin doonto. Musharax xildhibaan Cabdi Cabdilaahi Goley oo kulan la qaatay nabadoonnada iyo waxgaradka magaalada Gaalkacyo. Qodobada iyo qodobo kaleba faahfaahintooda u diyaargarooba qadar adeega bulshada kadib. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ayaa kulan la qaatay guddiga amniga ee gobolka Bari. Waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Qaar ka mid a golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa magaalada Boosaaso kulan kula qaatay guddiga amniga gobolka Bari, kaasoo looga wada hadlayay xaaladda amni ee magaalada Boosaaso, iyadoo ay dhowdahay in magaalada Boosaaso lagu qabto doorashada xildhibaanada qaar ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga amniga gobolka Bari ayaa ka warbixiyey xaaladda ammaan ee magaalada Boosaaso, iyagoona sheegay in amniga xilligan uu yahay mid wanaagsan. Kulankan oo warbaahintu ay dibadjoog ka ahayd ayaa si aada laysaga xog waraystay ammaanka magaalada Boosaaso iyo weliba qaabka ay noqonayso u qabsoomidda doorashada iyo xaqiijinta ammaanka.
Shirka guddiga amniga waxaa lagaga hadlay xoojinta iyo dardargelinta amniga magaalada, maadaama magaalada ay ka soo socoto xilli lagu jiro xilli doorashooyin iyo xilli haddii ilaahan maayo dadka ay isugu soo wada noqdeen. Marka si fiican baa la isula qaadaa dhigay.
Docda kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka degmada Isku Shuban ee gobolka Bari, iyadoo la rajeynayay in halkaasi ay ka qabsoonto doorashada. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad ayaa sheegay in golaha deegaanka degmada Isku Shuban dhowaan la dhisi doono, odayaasha dhaqankana looga baahan yahay in doorkooda xulista ay qaataan.
Ugu horreyn aad baan runtii waxaan rabnaa inaan halkan uga mahad celino annagoo ah wasiirada Puntland ee qaybna horey usii joogtay, sida wasiirka dekedaha iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka dekedaha, qaybina aanu xalay halkan soo gaaray magaalada Boosaaso oo aanu howlo u nimid iyo shaqo, inaan ka mahad celino shaqada qiimaha leh ee ka socota gobolka Bari iyo degmooyinkiisa kala duwan ee degmada Boosaaso ay ugu horeyso, oo ay ugu horeyso arrinta amniga iyo sida looga shaqaynayo. Waxaa xusid mudan waan rabnaa inaan si gaara uga mahad celino, dowladda Puntland uga mahad celiso mas-uuliyiinta amniga iyo maamulka gobolka Bari. Kayska hadda ugu dambeeyey ee gabadha yareyd ee saqiirka ahayd inta la dilay haddana inta la kufsaday haddana la dilay, in la soo qabto dadkii dambiilayaasha ah ee arrintaa ka dambeeyey muddo gaaban, sharcigana la hor keeno, waxay muujinaysaa dowladnimada, waxay muujinaysaa sida dowladda Puntland ay uga go-an tahay inay la diridho dembiyada, waxay muujinaysaa in dadka mas-uulka loo yahay ee loo adeegayo siday uga go-an tahay dowladda in adeegoodaas la dardargeliyo, dadkana la ilaaliyo xuquuqdooda iyo amnigooda. Aad iyo aad baanan uga mahad celinaynaa runtii maamulka, si gaara taliyaha qeybta oo runtii xil iska saaray sidii arrintaas loo soo afjari lahaa, dardargelinta iyo adkeynta amniga, weliba xilligan oo ay kusoo aadan tahay qabsoomidii doorashadii maxaa la yidhaha baarlamaanka dowladda federaalka inuu kaga qeybgelaya haddii lahayd ma ay Boosaaso ka mid tahay magaalooyinka loo asteeyey in doorashooyin ka dhacdo. Marka in amnigii la dardargeliyo oo kor loo qaado, in bilicdii magaalada laga shaqeeyo, jidadkii la hagaajiyo. Kulanka labaad wuxuu ahaa kulankii aanu la galay annagoo maamulka gobolka iyo booliiska iyo hay-adaha kala duwan ee gobolka ka jira iyo wasiiradaba ah aanu la galay maamulka iyo waxgaradka iyo odayaasha degmada Isku Shuban, oo runtii arrimo muhiima looga wada hadlay. Arrimahaas waxaa ka mid ah sidii loola dagaalami lahaa dhuxusha oo iyo jaridda dhirta oo dhibaato weyn runtii ku haysa degmada iyo deegaano badan ee degmada, maxaa la gobolkaba ka mid ah iyo guud ahaan Puntland, sidii loola dagaalami lahaa, khaasatan degmadaas oo hadda muddadan dambe qaylo dhaan badani ka jidhay. Waxaa kaloo ka mid ahaa sidii loo dardargelin lahaa dhismaha golaha deegaanka oo runtii saynu la soconno aysan horey uga qabsoomin dhismahaasi degmada Isku Shuban duruufo jiray awgood, laakiin maantay siyaasadda dowladda waxaa ka go-an haddii lahayd in golahu deegaanka u dhismo oo degmada Isku Shuban ay yeelato.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Xisbiga mucaaridka ee Wadaniga Somaliland ayaa tallaabo axmaqnimo ah waxa ay ku tilmaameen joojinta xukuumadda Somaliland ay joojinayso gaadiidka loo yaqaano fitista ee ay adeegsadaan dadweynuhu. Waryahayga Warsame Lacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka Wadani, Maxamed Sidiiq Cabdulaahi Dhame, oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ayaan darro iyo wax laga xumaado ku tilmaamay go'aankii golaha wasiirada Somaliland Khamiistii ku joojiyeen soo dejinta gaadiidka loo yaqaan Fijista oo halbowla ah dhallinyarada reer Somaliland, islamarkaana ay kaga raysteen tahriibtii ay ugu ambabixi jireen dalalka reer Yurub.
Waxaan u aragnaa xisbi ahaan mid aan ka aradan nidaamka dowladnimada, waana tallaabo axmaqnimo iyo arxandarro weyn muujinaysa oo lagu curyaaminayo dhaqaalaha Somaliland iyo shaqa abuurka dhallinyarada Somaliland. Gaadiidka fitista ee xukuumaddu ay sheegtay in la joojinaya soo dejintooda waa gaadiid lafdhabar u noqday dhaqaalaha Somaliland maanta, waana gaadiid ay shaqala'aantii iyo tahriibtii iyo bilaa camalkii ay kaga badbaadeen boqolaal iyo kumanaan dhallinyaraah. Waxaanay gaadiidkaasi maanta dabka u shidaan ku dhowaad 30,000 oo qoys, sidaa aanu xogta ku hayno. Waxaa habboon in la yareeyo gaadiidka raaxada ee loo yaqaano V8-ka ee ay xukuumaddu ku xaragooto, ee boqolaalka kun ee dollar lasoo siiyo, ee inaga isticmaala shidaalka qaaliga ah ee aadka u badan ee aan loo baahnayn in la soo dejiyo. Madaxweynaha Tansaaniya wuxuu ku amray golihiisa wasiirada, isagoo u danaynaya shacabkiisa, in dhammaan la xaraasho gaadiidka V8-ka oo ay wasiiradu kaxaystaan, halkaa beddelkeeda gaadiidka kalfadhigii 66aad ee golaha wasiirada Somaliland lagu mamnuucay. Halkaa waxaad ka arkaysaa labada xukuumadood iyo hoggaanada dunida ee dadkooga danaynaya iyo kuwa iyagu danahooga ka shaqaynaya farqiga u dhaxeeya ayaad halkaa ka dareemaysaa. Xukuumadda waxa u yaalla go'aamo ka waaweyn inay fitis joojiso iyo inay dhaqaalaha curyaamiso iyo inay shaqala'aanta dub u sii ballaadhiso. Waxaa u yaalla inay wax ka qabato baahiyaha aasaasiga ah sida caafimaadka, waddaxumida, biyola'aanta iyo waxbarashada aan tayada lahayn ayaa u yaalla xukuumadda.
Dhanka kale, xogaye Maxamed Sidiiq Dhame wuxuu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdulaahi Abubakar Cismaan.
Wuxuu sheegay wasiirka jidadku gaadiidka fitistu inay amniga wax u dhimaan. Waxaan u sheegaynaa wasiirka, gaadiidku dembiga ma galaan. Waxa dembiga gala waa dadka wata gaadiidka, ama ha noqdo fitis ama ha noqdo V8 ama ha noqdo gaadhi kale. Inta badanna waxa dembiga lagu gala waa gaadhiga qofkaa gala, laakiin dee gaadhigu waa gaadhi lagu shaqaynayo o lagu manaafacadsanayo. Xilkuna wuxuu saaran yahay in dembiyada la yareeya waa xukuumadda, in dadka wada gaadiidka xirfadooda iyo tayadooda iyo liisankooga iyo mas-uuliyaddooda la hubiya waa shaqadooda. Laakiin in la yidhaahdo gaadiidkaa dembiga gala waxaan u aragnaa caqlixumo weyn. Waxay sheegtay xukuumadda iyo wasiirku in shilalka ay badiyeen gaadiidka fitistee la mamnuucay. Taasi mid ma aha jirta, maadaama oo gaadiidka fitistu aanay isaga goojin taraagyada oo aanay u bixin gobollada oo ay yihiin gaadiid magaalada uun ku kooban, ma aha iyagu qaar u sababa. Waxaase u sababa shilalka waddaxumida, jidadkeenna burbursan, conditionka gawaadhida oo aanay xukuumaddu la soconin, xirfadda wadayaasha oo aan la hubin lana eegin, aan marna aanay taana xil la iska saarin. Mase keenaan gaadiidka shaqa abuurka ah ee fitista ee dhallinyaradu ay ku xoogsataa shilalka, ee shilalku waxaa ka yimaadaan meeshaad indhaha ka qarsanaysaan ee ugu horraysa jidadku. Waxay sheegtay xukuumaddu inay saxmadda iyo ay badiyeen gaadiidka fitistu, suuqooguna uu cidhiidhi galay. Saxmadda waxaa badiyey jidxumada, waddooyinka cidhiidhiga ee maayaradu aanay ka shaqaynin, golayaasha deegaanka ee aanay xukuumaddu xil iska saarin, dayaca weyne ka muuqdo. Saxmadda waxaa abuuraya nidaam darrada suuqyada ka jirta iyo inaan la samaynin istaano, goobo loogu talagalay private transportationka, maadaama oo aanu jirin public transportation xukuumaddu ay diyaarisay. Kaasaa abuuraya.
Suuqana may cidhiidhin, maadaama suuqeenu yahay innaga suuq xora. Suuqa xortaahi ma buuxsamo, waxa buuxsama waa monopoly marketka. Suuqyada xortaa waa lagu tartamaa, waxaa ku tartamaa ganacsatada, waxaa ku tartamaa dadka soo dejinaya gaadiidka iyo waxa weeyaan ayaa ku tartamaa. Annagu go'aankaa xisbi ahaan waxaan u aragnaa go'aan aan waafaqsanayn shuruucda, go'aan aan waafaqsanayn danta dadka, go'aan aan ka turjumaynin baahideenna. Xisbi ahaanna waxaanu aaminsannahay in tallaabada xukuumaddu si deg deg uga noqoto guud ahaanteedba, oo aan la xanibin, lana xayirin, lana joojin gaadiidka fitista oo dhaqaale ahaan kaba bulshada, shidaal ahaan aan shidaal badan cudin lahayn, taya ahaanna wanaagsan. Wasiirka jidadku wuxuu sheegay inaynu u baahannahay gawaadhi qaali ah oo aynaan u baahnayn gawaadhi jaban aynu soo iibsano. Taasi waa caqli xumo weyn. Waxaanan u aragnaa xukuumaddu inay ka fikiraysa iyadu danaheega. Waxay wiil raaxa joogtaa ku dabaalataa webi maba oga wakhtiga dhacay. Haddii ay wasiiradu ku raaxaysanayaan gaadiid waaweyn oo iyagu haystaan fiaid ay awoodi karayaan boqolaal kun oo dollara oy weliba ka iibsadaan cashuurta fitislaha laga qaaday.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Musharax xildhibaan Cabdi Cabdilaahi Goley ayaa kulan la qaatay nabadoonnada iyo waxgaradka magaalada Gaalkacyo. Waryahayaga Cabdiqaadir Yaasiin Washington ayaa faahfaahinta warkaasi Gaalkacyo nooga soo diray.
Siyaasi Cabdi Cabdulaahi Goley oo musharax u taagan xubin ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid ah nabadoonnada iyo waxgaradka magaalada Gaalkacyo. Ugu horeyn, musharax Cabdi Cabdulaahi Goley ayaa sharaxay mowqifkiisa siyaasadeed hadduu xilkaasi uu ku guulaysto.
Xafladdan waxay ku saabsan tahay inaan shaaciyo inaan u taagnahay xubinta xildhibaannimo oo xildhibaanada deegaankan mid ka mid ah. Adeerayaal, walaalayaal, geela waxaa loogu heesaa ninna dhalashuu kuugu dhiidhiyey, ninna dhuunuu kuugu soo dhaca. Waxaan marka halkan ka ballanqaadayaa, anigoo aan kala reebayn guud ahaan reer Puntland, gaar ahaan gobolkan Mudug, inaan ku matali karo. Aan leeyahay xirfadeedii, waayo aragnimadeedii, taariikhdii lasoo maray, wixii tegay iyo waxaa maanta lagu jiraba intaba. Waxaan aaminsanahay inaan ahay qofkii ugu habboonaa oo aad maanta u wakiilan lahaydeen. Walaalayaal, geeda gurmaysi iyo la tacaalid arrimihii dhibaatada faraha badnaayena soo haystay, dad fara badan akhbaar fara badan kama hayaan, experience badanna uma leh. Waxaa laga yaabaa qof iska meelahaas iskaga yimid oo xataa taariikhda uga bilaabanaysa 2000 inay kuraasta raadinayaan baa dhici karta. Laakiin waxaa muhima oo loo baahan yahay inaynu ka taxadarno, war qofkaanu ma leeyahay aragti fog oo ilaa waagaasa iyo khibrad dadkan waxay soo mareena. Waxaan codsanayaa in arrinta ay laga fara buuxsado, maadaama odayaashii, caaqiliinta iyo ismadii saaka iyo garboodka aanan kala maqnayn. Ujeedkaan u soo soocay dadka labeenta ah oon u casumay waxaa weeye inaan maanta talana dhaafin oon xusuusiyo. Waxaan idinka codsanayaa maanta inaan ahay ninkii ku habboonaa, khibrad hadday noqoto, yani waxyaabaha loo baahay, waayo aragnimadayda aanu leeyahay, halgankan ka soo qayb qaatay oon dadkan garanayo dhigbaxooda iyo heerku gaarsiisan yahay. Waxaan maanta idinka codsanayaa in arrintaas laygu garab istaago oo aad igu soo dhoweysaan.
Nabadoonnadii iyo waxgaradii ka soo qayb galay kulanka ayaa taageeray soona dhoweeyey musharax Cabdi Cabdulaahi Goley.
Cabdi Cabdulaahi Xaashi Goley waa ku mahadsan yahay fakarkiisa iyo taladiisa iyo aqoontiisa iyo dadaalkiisa iyo hanku isa saaray, intuba waa ku mahadsan yahay. Marka aad baan kugu soo dhoweynaynaa fakarkaaga iyo taladaada. Allah kuu suurageliya baan leenahay. Ehelkanu haatan haddee waa ku soo dhoweeyey dhammaantiis.
Maanta waxaanu u baahannahay waxa weeye cid arrintaa wax ka beddesha oo meel kastoo ay joogto nagu matasha, wax Ilaahay raalli ka yahay, ummadduna ay raalli ka noqon kardho, gobolkuna raalli ka yahay. Marka Ilaahay wuxuu raalli ka yahay waxay tahay qof kastoo issharaxaya oo masraxa soo istaagaya waxaa laga rabaa hankiisa ugu weyn uu yahay inuu shareecada Islaamka dadka ugu yeero, ugu soo dhoweeyo, waxqabadkiisa uu halkaa ka bilaabo.
Midaan hadda haddii hadda xabad aan helo, ninkii hela waxaan ka rajaynaynaa inuusan kuwaasoo kala noqon, mid khayr qaba.
Oo dalka iyo diinta iyo dadkaba u shaqeeya uu noqdo baan ka rajaynaynaa.
Waxaan u mahad celinayaa Xildhibaan Doone Cabdi Cabdulaahi Xaashi Guley. Taa aan uga mahad celinaya sida wanaagsan oo isugu yeeray waxgaradka kala gedisanaya meesha, una muujiya hanka uu leeyahay oo ah in uu ku mateli karo beesha iyo gobolka iyo deegaanka intaba xildhibaannimada, taasoo ah wax weyn oo aada u wanaagsan, iyo taasiifigiisa oo ka soo sheekeeyay oo ah ilaa iyo muddada 40-ka sana ahayd howlihii uu ka soo qayb qaatay intaba. Waxaan ku leenahay, sidii ragga hore yiri, soo dhowow, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa dalkaaga iyo dadkaaga.
Fiican baad noo sheegtay, meeqaan fiican baad joogtaa, waa qiimaad noo sheegatay, waana kugu ognahay, waana leedahay, waana kugu soo dhawaynaynaa.
Haatan qabiil ahaan iyo odayaal ahaan wixii aadna weydiisatay waa ku soo dhoweynay, qalbi fiican iyo gacno furanna waa kugu soo dhoweynaynaa. Midda shareecada islaamkuna saldhig ha kugu ahaato. Waxaan leeyahay anigu aan siino, raggii horena kuuma dayrina, waxay ku yidhaahdeen soo dhowow bay ku yidhaahdeen.
Cabdulqaadir Washington, SBC, Gaalkacyo.
Magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland waxaa laga daafuray xarun ganacsi oo cusub oo lagu magacaabo Keto Coffee. Waryahayaga Ciise Maxamuud Ciise ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Munaasabadan oo ay isugu yimaadeen dad ku kala jira qeybaha kala duwan ee nolosha ayaa ka dhacday Garowe, waxaana lagu daafurayay kafeega Keto oo xaruntiisa weyn ee Soomaaliya ay tahay Muqdisho. Kafeegan oo galbeedka kolkiisa hore ka yimid ayaa ka duwan kuwa laga isticmaalo dalka, sida ay sheegayaan ganacsatada hal abuurkan ganacsi la yimid, waxaana uu dhimayaa cayilka. Daafurka bunkan waxaa ugu horeyn ka warbixiyey Yaasmiin Maxamed Cabdulle oo ah hal abuurka ganacsigan iyo madax qeybeedka cusub ee Puntland.
Waxyaalaha ugu horeeya oo markii aad isticmaashid aad ka helaysid waxa waaye saddex waxyaalood oo muhiim ah inaan sheegno. Kan ugu horeeya waxa waaye markii aad cabto koofiga subaxdiiba horta la cabaa, biyaa karkarsanaysaa, biyo 200 120 yahay diiranaantiisa oo karkaray ayaad koob ku shubay. Intaad koob ku shubin, asagaad ku shubaysaa. Asaga markaa ku shubtid ayaad ku walaaqaysaa. Waa cappuccino camal oo kaleeto. Wuxuu leeyahay cadayskiisii, wuxuu leeyahay sonkor adigoo waxa laga sameeyey oon sonkor ahayn oo macaan ah, laakiin macaankiisu ma badna. Haddaad is leedahay macaan ha laga buuxiyo, waxba ina tari maayo. Waa diyaar waaye. Subaxdii waxaad cabaysaa, morningka xilliga ah baad cabaysaa, intaadan wax kaleeto aadan cuninin. Markaas kabacdi waxaad dareemaysaa firfircooni dheeraad ah baad dareemaysaa oo energy baad dareemaysaa inaad exercise samaysay ama socotid ama guriga hagaajisid haddaad gabar tahay. Tan ku xigta waxaad dareemaysaa inuu appetite-ka uu kaa xiro oo aad appetite-ka uu kaa xiro oo maaragtay isha cuntadii badnayd oo calooshaada gelaysay xoogaa uu baraj ku sameeyo. Tan saddexaadna caloosha ku socodsiinaya. Saa u ogtihiinba, dhibaatada waxay ka bilaabataa caloosha. Waxaa laga sameeyey, dad badan baa la weydiiya, side effect ma leeyahay, dhibaato ma noo keensan karaa? Marka waxyaalaha laga sameeyey waa waxyaalaha herbal ah oo dabeeci ah.
Marka waxaan aad uga mahad celinayaa Yaasmiin, Subayr iyo Sucaad barnaamijkan ay nala soo wadaageen, noo keeneen, naga aqbaleen casuumaadii inay kambaniga Garoowe aan ku daahfurno. Waxaan dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Nugaal aan ugu hambalyeynayaa inaan hadda daahfurnay kambanigii Keto Coffee oo meel fog aan ka dirsan jirnay.
Ganacsato iyo siyaasiyiin kala duwan ayaa iyaguna kulanka daafurka kafeega ka hadlay.
Iyo maaragtay walaasheen maaragtay Yaasmiin oo ah maaragtay halyeega waxaa hadda ka dambeeya oo dibadaha waxa nooga keenay, iyo walaasheen maaragtay Sucaad. Marka runtii maaragtay aad baad u mahadsan tihiin. Gobolka kan waa gobolkii Nugaal, waa dhulkii udgoonka. Marka waxaa waa loo baahan yahay arrimo maaragtay inaad maaragtay hooshii inta aad ka bilowdaan.
Anigoo ku hadlaya magaca golayaasha dowladda, ka oday ahaan reer Puntlandna, mas-uuliyaddii xilkaan hayo kan dowladda golayaasheedaba, aad iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa dhalinyaro hawsha aada qabateen. Dhalinyarada kaleoo idinla midana waxay u noqonaysaa dhiirigelin.
Dalka iyo dowladdani waxay u baahan yihiin dadka dibadda ku maqan ee aqoonta la maqan ee dhaqaalaha la maqan inay dalka inta dib ugu soo noqdaan, ay invest gareeyaan, dhaqaale geliyaan baa loo baahan yahay. Taasi waxay abuureysaa shaqo abuur bay keenaysaa, dhalinta badda ku daadanaysa ayay badbaadinaysaa.
Afhayeenka madaxtooyada ahna agaasimaha warfaafinta Puntland Jaamac Dabraani iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka Puntland Doctor Cabdinaasir Yuusuf Xaaji ayaa ugu dambeyn daafur iyo soo dhoweyn ganacsigan u sameeyey.
Marka hal abuur
Qurux badan weeye oo marka aad anigu dadkii social media kala socday baan ahaa markii ugu horreysay oo fanaaniin caana iyo dad actara iyo dad icon ka ah America iyo Yurub ay soo bandhigeen barnaamijkan oo kale ah oo ay u sameeyeen xayisiin, oo aan arkay in markaas ay isbeddel fiican ku sameeyeen. Hadda in Soomaaliya laga hirgeliyo oo halkan laga furayo xafiiskii labaad oo halkan laga furayo Garowe, xarun laga qaybiyo oo dadka laga gaarsiiyo, runtii waa wax aada u qurux badan. Waana rajaynayaa magaalooyinka kale ee gobolka iyo guud ahaan gobolka Africa u harsanba inay si nabada maaragtay ina kusii dhammaystaan.
Inuu yahay certified micnaha kafeegan iyo isticmaalkiisa iyo waxyaabahaas. Research ku filan ma samayn, laakiin xaqiiqada waxa weeye cudurrada chronic-ga ah oo waddankeena faraha ba'an hadda ku haya, oo dhiigkarka, wadna xanuunka, stroke-ga, xanuunada ay ka midka yihiin oo baryahan dambe dalkeenna aada ugu soo kordhaya, waxay isla shaqeeyaan ama sakhira overweightka ama culayska.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Garowe.
Urur siyaasadeedka Kaah ee Puntland ayaa xafiis cusub waxa uu ka furtay magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi. Waryahayaga Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Garowe nooga soo diray.
Wasiiro ka tirsan dowladda, xildhibaano, maamulka degmada Garowe iyo kan gobolka Nugaal ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadan oo xadhigga lagaga jaray xafiiska urur siyaasadeedka Kaah ee gobolka Nugaal. Mas-uuliyiinta ururka Kaah iyo xubno kale oo ka mid a ururka ayaa madashan ka sheegay in ujeedka xafiiskani yahay sidii dadweynaha ay qayb uga noqon lahaayeen ka qaybgalka hanaanka xisbiyada badan iyo hirgelinta dimuqraadiyadda.
Aad baan waxaan ugu faraxsannahay inaan xafiiska maanta furno, maadaama ururku xafiis weyn ku lahaa magaalada, howlaha xooggooda halkaasi ka socdeen. Maadaama hadda la bilaabayo howlihii ururka ee heer degmo iyo heer gobolna, xafiiskan ayaa noqon doona midka shaqadaa qabta. Aad baan waxaan ugu mahad celinayaa howlwadeennadii ka shaqaynayey ee halkaas soo gaarsiiyey.
Maanta waxaynu furaynaa xafiiskii gobolka Nugaal, ahna xafiiskii degmada Garowe, ahna xafiiskii caasimadda. Gobolka Nugaal waxaynu ku leenahay xafiisyo badan, dhammaan degmooyinka xafiisyaynu ku leenahay. Muhiimadiisa ugu weyn waxa weeye waxaa magaalada bartankeedii looga furay iyo inji u dhowaanteedii meel ummaddu soo gaari karto, dhallinyarada, gabdho iyo wiilal iyo haween iyo ganacsato iyo xoogmaal iyo odayaal iyo bulshada qaybaheedii dhammaa ay ku kulmi karaan. Waxaanu rabnaa inuu shaqo badan qabto, inuu noqdo meel dhallinyaradu ay maaragtay isku barato, odayaasha maaragtay ay taladooda iyo ra'yigooda iyo shaqada ururka maaragtay laga fuliyo. Meel la kala leeyahay maaha. Ka qofka ugu dambeeya hadduu activity la yimaada, isagaa hogaaminaya.
In maanta aan furayno xaruntii gobolka Nugaal iyo qaybtii kale iyadana ay ku shaqayn lahayd degmada Garowe. Runtii waa maarata horumar wanaagsan ee uu gaaray ururku. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa odayaasha iyo dhallinyarada iyo gabdhaha ururka ee shaqada ballaaran qabtay.
Aad baan ugu faraxsannahay in xafiiska gobolka Nugaal la furo, sababta waxa weeye magaalo madaxdii in horey loo furaa fiicnayd oo hadda muxuu ahayo uu qalinjabis yahay, laakiin hadda waxaan anugu arkaa inuu xoogaa dib u dhacay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ka shaqaynaynaa.
Runtii waxaan maanta ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galay xafladdan, kana mid noqdo xubnihii ugu dambeeyey oo iska daawangashay ururka Kaah. Runtii waxaan si gaar ugu mahad celinayaa oo maantay ammaan gaara leh madaxweynaha dowladda Puntland, golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka, oo runtii iyagoo wakhti yar joogay ku dhiiraday inay Puntland u horseedaan dimuqraadiyad.
Heer gobol iyo heer degmo, aad baad u mahadsantihiin. Runtii dee sidii loo sheegayba, xafiiskan waa xafiiskii Kaah, ururka Kaah, wuxuuna u baahan yahay in shaqo badan laga qabto oo gobolka iyo degmooyinka kale dhammaan guud ahaanba hawshatan laga socodsiiyo.
Ururka dawliga ah oo shacbiguna uu inta badan leeyahay, dowladda iyo shacabka Puntland baa wadaaga ururkan. Marka waxaan is leenahay caasimadda iyo ma kala maarmaan dowladnimadu yahay. Dadka caasimaddu halkaan inay yimaadaan, iska diiwaangeliyaan intaan isdiiwaan gelin. Hadda badanaa dadku wax badan way isdiiwaan geliyeen.
Qaar ka mid a taageerayaasha ururka ayaa isla saakaba iska diiwaangeliyey xafiiskan cusub, islamarkaasna ku biiray Kaah.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Beel ka mid a beelaha dega Puntland ayaa fariin u diray Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Waryahayaga Cabdiweli Jaamac Cagaarane ayaa faahfaahinta warkaasi noosii amba qaadaya.
Beesha Cabdiraxmaan Harti Kaska Qabe oo ka mid ah beelaha dega Puntland ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Garoowe waxaa kasoo qaybgalay nabadoonno, odayaal, waxgarad, cuqaal, dhalinyaro, aqoon-yahano iyo ganacsatada beesha. Shirkaasi oo ay fariin ugu darayeen madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa beesha waxa ay sheegay inaysan wax matalada isku lahayn baarlamaanka Puntland ka dowladda federaalka Soomaaliya, labada gole, aqalka sare iyo aqalka hoose, waxaana ay codsadeen inay matalaada ay ku yeeshaan kuraasta aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, aysan cidna kula tartamin kursi ka mid ah aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ee Puntland kasoo gala oo ay kol hore ka baaqsadeen tartankiisa, maadaama beeshu aysan wax matalada aysan ku lahayn baarlamaanka Puntland. Nabadoonadii, dhalinyaradii iyo waxgaradkii kasoo qaybgalay kulankaasi ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni fariin u diray.
Puntland waxaynu u wada leenahay inayn dhammaan dhib iyo dheef wadaagno, la wada lahaado. Hadday noqoto matalaadii in qola ka maqnaato, dhiibtiina ay lahaato, waxay noqonaysaa labadii nin ee walaalaha ahaa ee wada lahaa halka sac oo midkii weynaa yidhi, "Warniyow, saca inoo kala qaybi, adigu qeybtaas hore qaado oo quruxda badan, anna qeybta dambe isii." Qeybta dambe waxaa ku yaalla candhadii caanaha laga lisaayey iyo sacu markuu dhalo ilmuhu meeshuu ka dhalanayay. Qeybta hore waxaa ku yaalla afkii. Saci wuxuu u baahan yahay in la daajiyo. Wuxuu yidhi, "Wixii howlah iyo wixii daajinah iyo wixii shaqa adaa iska leh, laakiin markay nafci noqoto candhadiina anaa iskale, ilmaha dhashana anaa iskale." Waxaan leenahay marka yeesa Puntland saa ina ka noqon.
Waxa ayaan darro ah beel ka mid ah toddobada ee Harti, ee beesha Cabdiraxmaan Harti, inay xilligani shir noocan ah ay maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalkaba kula hadasho. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, annagu codsi ma jeedinayno, annagu waxaanu jeedinaynaa xuquuq aanu leenahay ayaanu raadinaynaa. In Puntland ay beeshu ku leedahay xuquuqdaas iyo in aysan ku lahayn adigaa lagaaga fadhiyaa. Haddii ay jawaabtaadu noqoto beeshu xaq bay ku leedahay, maadaama ay meel walba ku jirto, dhallinyarada dalka u dhimanaysana ay kaalinta hore kaga jirto, haddii jawaabtaadu, mudane madaxweyne, ay noqoto way nala wadaagaan Puntland, xuquuq bayna ku leeyihiin, waxaanu ku leenahay dhan walba ka muuji.
Fariinta aan dirayaa waxay tahay, maantay waxaan u malaynayaa beeluhu xuquuqdoodii in badan baa haysata. Qaybo ka midihi waxay tabanayaan in wax ka maqan yihiin. Beelahaas tabanaya inay wax ka maqan yihiin baanu ka mid nahay haddaanu nahay beesha Cabdiraxmaan Harti Kaskiqabe.
Marka waxaan xoojinayaa oo mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo golayaasha kale oo dowladdaba ku xoojinayaa, war dadka qatan oo waxa weeye, ma garanaysaa, beelaha aan lahayn matalaadda aqalka sare ayaa loogu imaan.
Waxaa noo ogolaaday inaan annaga keligayaga aanu tartan gelayno Cabdiweli. Cabdiweli hadduu ogolaaday, isla maalintii shaqadu bilaabanaysay ayaa waxaa la soo dhejiyey annaga iyo qolo kale inaan tartamayno. Beeshu waa ka shirta, istiqaalay geysata, waxay tiri annagu haddaanan keliya tartamayn cid la tartami mayno.
Ilaahay aayadaha Qur-aanka iyo ducada Allah noo aqbalo, muraadkiinana Allah sahlo. Ilaahay waxaan ka baryay roobkan deertaana roob aaran ah oo Soomaaliya oo dhan ku qabowsato iyo Puntland Allah ka dhigo.
Gabagabadii kulanka ayaa beeshu waxa ay ka soo saartay bayaan ku aadan xuquuqda ka maqan, kuna qotoma fariin loo diray madaxweynaha dowladda Puntland iyo odayaasha dhaqanka ee dowladda Puntland.
Beeshu waxa ay madaxweynaha dowladda Puntland xasuusinaysaa ballantii uu u qaaday reer Puntland ee ahayd inuu dhex u noqdo, wax kastana ku salayn doono cadaalad iyo xaqsoor. Sidaas darteed beeshu waxa ay madaxweynaha u soo jeedinaysaa in kursiga aqalka sare ay ku tartamaan musharaxiinta ka tartamaya beesha oo keliya, kursigeedana uu yahay biyo kama dhibcaan ay xaq u leedahay, iyo isagoo xasuusan oo tixgelinaya in muddo beeshu ka maqnayd golayaasha xeer dejinta dalka.
Cabduuli Cagaarana, TV-ga iyo raadiyo SBC, Garowe.
Daawadayaal, qodobkaas waxaa ugu dambeeyay warka caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey istuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Akhyaarteeda jecel dabcan ciddii warkani dhaafay waxa ay dib ugaga bogan karaan barta aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo ah SBC Somali TV. Tani intaan ku kulmi doono warka warka xiga, aniga dhammaan bahda SBC waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.